Tan iyo markii Jamhuuriyadda Somaliland ay aqoonsatay dowladda Israa'iil 26-kii Disembar sanadkii 2025-kii, waxay Somaliland qaaday tallaabooyin aada u muhiima. Somaliland ayaa caalamka warbaahintiisu waxa ay maalmihii u dambeeyey ka faaloonayeen istaraatiijiyadda iyo halka ay ku taallo, iyagoo soo qaadanayay Gacanka Cadmeed, Berbera iyo Baabulmandab, oo qaarkood sheegeen inaanay horeba war uga haynin in Somaliland ay mandaqada istaraatiijiga ay ku fadhido. Dadka aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, diblomaasiyiinta iyo dadka waxbartay ee reer Somaliland ayaa iyaguna telefishinada iyo warbaahinta caalamka la hadlayey. Qaarkood waxay isticmaalayeen siyaasadda, diblomaasiyadda iyo xeeldheerida ay adduunka xidhiidhada ay la leeyihiin. Qaar ka mid ah aqoon-yahanka ayaa waxa ay soo jeediyeen, islamarkaana madaxweynaha qoraale ay u qoreen ay ku booriyeen inuu sameeyo golo mustambeed oo markaasi kala taliya, islamarkaana kala shaqeeya arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Qaar badan oo ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland oo Sahan TV la soo xidhay, qoraalana u soo gudbiyey, ayaa waxa ay sheegeen in la joogo xilligii isku duubni wax walba loo geli jiray. Waxa ay madaxweynaha ku booriyeen sida wanaagsan ee diblomaasiyadda ah, ee qunyar socodnimada ah ee uu howlaha u wado. Qaarkood waxa ay soo qoreen qoraallo dhaadheer oo ay madaxweynaha ku dhiirigelinayaan inuu xusho dadka iyagu arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda kala shaqaynaya, gaar ahaan dad hore u soo noqday wasiiro, ambaasadaro iyo weliba qaar iyagu markaasi siyaasadda weli ku guda jira, oo loo baahan yahay, bay yidhaahdeen, inay madaxweynaha mustambeed u noqdaan oo arrimahaasi ay kala taliyaan kalana shaqeeyaan. Waxay soo qaateen dalal inta badan scholarskooda iyo professionalskooda ay la shaqeeyaan dowladahooda oo loogu magac daro Strategy Council, golahaas oo inta badan dowladaha kala shaqeeya waxyaabaha markaasi dadkaasi ay aqoonta u leeyihiin, gaar ahaan diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Qoraalkan waxaan idinku soo gudbinaynaa siyaasiyiin, aqoon-yahano, brofesoro iyo weliba dad xilal hore soo qabtay oo reer Somaliland ah oo inta badan ay dadku ka hadlaan, islamarkaana dadku ay jeclaysteen in maadaama maanta ictiraaf loo gudbay in ay madaxweynaha kala taliyaan, islamarkaana ay noqdaan dad iyagu campaigner ah oo markaasi u ololeeya Somaliland, oo qaarkoodna ay istiraan, qaarkoodna dowladdu ay markaasi la howlgasho. Dadkaasi waxaa ka mid ah Maxamed Biixi Yunis oo wasiirka hore arrimaha dibadda Somaliland soo noqday, Cabdilaahi Maxamed Ducaale oo wasiirkii arrimaha dibadda ee hore soo noqday, iminkana ergeyga Midowga Afrika u fadhiya Somaliland, Profesor Axmed Ismaaciil Samatar, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan, Siciid Cali Muuse oo ex BBC ka soo shaqeeyey, maraa noqday commissioner ee markaasi guddiga doorashooyinka, Raago Omar oo wariye caana oo dhinaca siyaasaddana falanqeeya, aqoon sarena leh, Doctor Maxamed Cusmaan Fadal oo wasiirkii qorsheynta ee Somaliland soo noqday, Profesor Cabdisalaam Yaasiin oo aasaasayaashii SNM ahaa, Doctor Maxamuud Sheekh Xasan Taani oo ka mid ah odayaasha iyo dhakhaatiirta Somaliland, Ambasador Xuseen Cali Ducaale Cawil oo wasiirkii maaliyadda soo noqday, muddo badan ambasador ahaa, Aadan Muse Jibriil oo safiir ka soo noqday Ingiriiska iyo Etoobiya, Somaliland muddo u joogay, Doctor Cusmaan Sheekh Axmed oo dhinaca dhaqaalahana ku takhasusay, waqti badanna kasoo shaqeynaya arrimahaasi, Saleebaan Cali Koore oo wasiir hore soo noqday dowladihii kala dambeeyey, Cabdiraxmaan Ismaaciil oo la taliya usoo noqday madaxda ama madaxweyneyaasha dalka Kenya, sharci yaqaana ah, Xuseen Ibraahim Buuni oo ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda qorsheynta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, bartayna xidhiidhka caalamiga ah, Baashe Cawil Xaaji Cumar oo ahaa safiirkii Somaliland u fadhiyey dalalka Imaaraadka iyo Kenya, muddo badanna siyaasadda kusoo dhex jiray. Dhammaan mas-uuliyiintan iyo diblomaasiyiintani waxa ay leeyihiin aqoon durugsan oo ay Somaliland meel fog ku gaadhsiin karaan, islamarkaana qaarkood ay imikaba shaqo ka hayaan dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda.
Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka waramay xasuuqii ballaanaaya ee dadka reer Somaliland uu geystay rajiimkii Maxamed Siyaad Barre. Madaxweyne Ciro oo maqaal dheer ku qoray wargeyska caalamiga ee laga leeyahay dalka Maraykanka ee loo yaqaano Wall Street Journal ayaa waxa uu sidoo kale kaga waramay xidhiirka qotada dheer ee u dhexeeya dalalka Somaliland iyo Israa'iil. Waxa uu sidoo kale madaxweyne Ciro ka waramay maalgashiga weyn ee dekada Berbera ay gelisay shirkadda DP World, isagoona sheegay in 442 milyan ay gelisay dekada Berbera sidii ay u kobci lahayd. Waxaanu sheegay inay Somaliland tahay mid lagu aamini karo dhaqaalaha iyo maalgashiga.
Sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in mid ka mida wakhtiyada ugu sharafta badan ee muddaxuleedkiisa gudihiisa uu noqon doono marka uu maqlo heesta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka dhex baxaysa dalka Israa'iil xilliga la furayo safaaradda Somaliland ay ku yeelan doonto dalka Israa'iil, taasoo noqonaysa safaaraddii ugu horreysay ee Somaliland ay ku yeelato dal rasmiya. Maqaalka uu Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku qoray wargeyska caalamiga ee dalka Maraykanka laga leeyahay ee loo yaqaano Wall Street Journal ayaa waxa uu ku yidhi sidan: Israa'iil waxay taariikh cusub samaysay 26-kii Disembar markii ay aqoonsatay dalkayga Jamhuuriyadda Somaliland. Aqoonsigan kama uusa iman xisaab diblomaasiyadeed oo keliya, waxa uu ku salaysan yahay xiriir qoto dheer oo la sameeyey xilligii ugu madoobaa ee taariikhda Somaliland. Dabayaaqadii 1980-meeyadii shacabka Somaliland waxay la kulmeen olole nidaamsan oo xasuuq ah. Keligii taliyihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ayaa bixiyey amaro ay caan ku noqdeen ereyada murugada leh ee ahaa "dila dhammaan". In ka badan 200 oo qof oo rayida ayaa la dilay, halka 90% magaalada Hargeysa la burburiyey, taasoo keentay in loogu yeedho Dresdenka Africa. Laga bilaabo 1988-kii ku dhowaad 800 oo qof ayaa u qaxay dalka Itoobiya. Intii dunida badankeedu aamusneed, Israa'iil waxay cod u qaaday Qaramada Midoobay bishii May 1990-kii, iyadoo iftiimisay cadaadiska iyo dilalka nidaamsan ee lagu hayay shacabka Somaliland, kuwaasoo markii dambe loo bixiyey xasuuqii Hargeysa. Israa'iil waxay ka mid ahayd 35 dal oo ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland sanadkii 1960-kii, markaasoo Somaliland ka xorowday Ingiriiska ka hor intii aysan si iskeeda ugu biirin koonfurta Soomaaliya kadib midowgaasoo fashilmay. Israa'iil iyo Somaliland waxay wadaagaan faham qoto dheer oo ku saabsan halganka is-go'aaminta iyo helitaanka sharciyad caalami ah. Dadka Somaliland waxay muddo dheer u arkayeen Israa'iil mid ka turjamaysa socdaalkeena rajada horumarinta iyo danwadaag. Maanta Geeska Afrika wuxuu noqday goob ay ku xoogaysanayso tartan quwado waaweyn, iyadoo Shiinaha iyo Turkiga ballaariyeen joogitaankooda iyo saameyntooda Soomaaliya. Somalilandse waxay dooratay waddo kale. Waxaa gacanta ku haynaa 460 mayl oo xeeb ah oo ku teedsan Gacanka Cadmeed, halkaasoo ay maraan ku dhowaad 30% maraakiibta xamuulka caalamka. Iyadoo Soomaaliya ay weli la daalaadhacayso kooxda Al-Shabaab ee xiriirka la leh Alqaacida, Somaliland waxay ilaalisay nabad iyo nidaam dimuqraadi ah oo muddo ka badan 30 sano ah. Ilaalada xeebaha Somaliland tababar ka helay Boqortooyada Ingiriiska waxay sugaan ammaanka baddeena kana difaacaan burcadbadeeda, taasoo si toosa ula jaan qaadaysa danaha amniga Israa'iil iyo guud ahaan reer galbeedka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo sii wata maqaalkiisa ayaa waxa uu yidhi: Awooddeena dhaqaale sidoo kale waa mid weyn. Maalgashiga shirkadda DP World ee fadhigeedu yahay Dubay oo gaaraya 442 milyan kuna wajahan casriyeynta dekadda Berbera waxa uu Somaliland ka dhigay xarun kobcaysa oo ganacsi iyo isu socod gobolada ah. Iskaashiyo ganacsi oo Israa'iil la yeelato iyo khibradeeda farsamo waxay sii dedejin karaan horumarka qaybo muhiim ah sida beeraha, tiknolojiyadda iyo adeegyada badda. Dhinaca Somaliland, aqoonsiga Israa'iil wuxuu ka dhigan yahay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday xaqiijinta booskeena saxda ah ee beesha caalamka. Wuxuu ku dhisan yahay iskaashigeena Taiwan, wuxuuna xoojinayaa gunaanidka ay gaadhay ergadii xaqiiqa raadinta Midowda Afrika sanadkii 2005-tii, taasoo sheegtay in arrinta Somaliland lagu qiimeeyo aragtida taariikhiga ah ee dhexdhexaadka iyo dhinacyada anshaxa ee ku wajahan rabitaanka shacabka, islamarkaana aan lagu xidhin fikradda ah furista sanduuqa Pandora ee Afrika. Mid ka mid a wakhtiyada ugu sharafta badan ee madaxweynenimadeeda wuxuu noqon doonaa markaan dhagaysto heesta qaranka Somaliland, annagoo furaynaa safaaraddeena rasmiga ahayd ee ugu horreysay ee ku taalla Israa'iil, ayuu yidhi Madaxweyne Ciro. Waan ognahay in aqoonsi caalami ah oo ballaadhan uusan iman doonin hal habeen, hase yeeshee dalal badan oo Afrika iyo meelo kale ah ayaa muddo dheer u muujinayay dareen iyo taageero aasaaska sharci iyo anshaxeed ee kiiska Somaliland, iyagoo sugaya dal hormuud u noqda. Annaguna sidoo kale waan sugaynay si samir leh muddo badan, ayuu yidhi Madaxweyne Ciro. Hadda Israa'iil ayaa qaaday tallaabadan geesinimada leh, waxaan ku kalsoonahay in kuwo kale ay raaci doonaan. Sida uu xusay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, dalal badan ayaa dalka Somaliland u ballan qaaday inay aqoonsan doonaan haddii arkaan dal keliya oo ku dhiirada aqoonsiga Somaliland. Xilligii uu talada dalka hayay Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ayaa dalal badan ay u ballan qaadeen inay aqoonsan doonaan Somaliland haddii uu dal keliya ka horeeyo islamarkaana uu ku dhiirado aqoonsiga Somaliland.
Dalalka badan ee u ballan qaaday Somaliland ay aqoonsan doonaan xilligaasi haddii uu dal keliya ka horeeyo ayaa hadda la filayaa inay ooda u jebiyaan aqoonsiga Somaliland, islamarkaana ay ku dhiiradaan Somaliland. Maxamed Digdigaawi, wararka iyo warbixinada Sahan TV, caasimadda Somaliland ee Hargeysa.